Xubno ka socday hay-adaha WFP, UNICEF, WHO iyo IOM ayaa maanta booqasho ku yimid goobaha ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana horkacaya gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur. Mas-uuliyiintan ayaa isugu jira hay-ada ka socda UN-ka ayaa waxay tageen kaamamka ku yaala degmadani Balcad ay ku sugan yihiin dad tabaalaysan oo u baahan gargaar in loo fidiyo. Xubnahan ayaa waxaa wareysyo kala duwan ay la yeesheen qaar ka mid a dadka masaakiinta ah ee ay guryahoodii kasoo barakacay. Sidoo kalena dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in loo fidiyo gargaar dhan walba ah. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey hay-adaha maanta soo gaaray degmada Balcad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalam cala rasuuliillah. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad ee November, waxaa degmada Balcad soo gaaray wafdi heer caalami ah oo ka socda hay-adaha UN-ka sida UNDP, WFP, IOM, UNICEF iyo UNHCR. Hay-adahaas oo madaxdooda ay socotay waxaa maanta u kuurgalayeen xaaladda ka jirtay ayaamaha eliinadii iyo fatahaadihii uu soo sameeyey, dadkii soo barakacay, dhibaatadii soo saameysay iyo xaaladda bini'aadinimo ee ka jirtay degmada. Kaamkay kusoo wareegeen. Waxay hadda shir kula jiraan oo annagana maamulkayna isu madax bannaynay, diyaarna u nahay inay wixii kasoo baxaan kala shaqeyno hay-adaha localka iyo degmada ka howlgalo iyo qayb ka mid a maamulka u qaabishan arrintaas. Waxaan leeyahay degmada Balcad waxay naqatay marka meel dadkii amnigeeda 100% uu noqday, hay-adihii caalamiga dadkooda ugu sarreeyay Soomaaliya, dadkii xibnaha ka ahaa UN-ka, deeqbixiyaashii ay soo gaareen. Waxay u muuqataa in dabagal wanaagsan uu yimid oo ah wixii ay idin dhiibin intee geyseen. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa inay ka dhammaan doonto degmada Balcad. Nabad maaha, amni maaha, lama tigi karo. Hay-adaha waa ku dhiban yihiin. Inay ka dhammaan doonto, ay sawir fiican ka bixi doonto. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxdii kasoo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ongolaaday inay yimaadaan degmada Balcad hay-adahaas internationalka ah. Waxaan leenahay cid allaale iyo ciddii degmada Balcad imaanayso, amba heer international ha ahaato, amba heer local NGO ha ahaato, amba hay-ada iyo kambaniyaal caadi ha ahaato, cid allaale ciddii rabta in ummaddan wax u qabato waa soo dhaweynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay degmada way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray oo social mediaha iyo meel walba laga dacayday jiray, la dhihi jiray degmada ma aha degmada la tigi karo. Maanta waxay caddaynaysaa in dad heerkaas ah inay inta safar Muqdisho dhulka ugu soo baxaan, ay degmadii ku yimaadaan, ay kaamamka arkaan, ay dadka meelihii biyihii fatahaadaha gaarsiiyey soo arkaan, ay ka yimaadaan. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Degmadani Balcad ayaa waxaa ku sugan qoysas barakacyaal ah oo saameyn ay ku yeelatay xaaladda El Niino iyo biyobax uu webiga Shabeelle ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmadani Balcad.